Xalay todoodii Dirdhawa waxaan ka fahmay muhiimadda waxaa weeye Ciise iyo Gurgure ilaama ay heshiiyaan Dirdhawa way ku daysay. Markii halqabsigooda ay noqoto wiil Ciise iyo wiil Gurgure wiil uma dhexeeyo, ilaama ay noqoto meesha hadda ka dhaxana maxaa la dhihi jiray wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo. Ogaadeenka markaad dhacda ka saartiin ood horta labadiina heshiisiin oo labadiina maxaa la dhihi jiraa hal meel kasoo jeedisiin, markaasaa dadka ajnabiga oo dhulboobka wato oo magaaladan maxaa la dhihi jiray qabsan rabo, markaas baa laga garhelayaa. Because meesha waxaa weeye habka ay wax ku qaybsanayaan baaba qalade. Waxaa lagu leeyahay maxaa la jira Ciise wuxuu qaataa 20%, waxaa lagu leeyahay Gurguriga wuxuu qaataa 20%, Oromadiina waxay qaataa 40%. Dhulka yaale. Midda kale oo su-aasha mudan waxaa weeye, adigu qoomiyad miyaa tahay? Ciise iyo Gurgurow qoomiyadda aad tihiin soo Soomaali maahan? Sababta Oromo oo qabiil ahaan isku wada qaadaynin ee 40% ku yeelatay, inagana intaad laba qabiil isku.